Weli waxaa xaaladaha abaaradu adag ka jiraan deegaanada gobolada bari ee Somaliland. Abaarahan oo saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Deegaanada gobolka Togdheer ay abaaruhu faraha ba'an ku hayaan ayaa waxaa la soo gaadhi gurmad cuntooyin iyo caafimaad ah, waxaana dadkaasi abaaruhu saameeyeen gaadiidka gurmadkaa gaadhsiiyey guddida abaaraha heer qaran, xubno ka mida golaha wasiirada dalka iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Halkani waa deegaanka Coodan, waana goob ay isugu yimaadeen kumanaan qoys oo ka mid a dadka ka soo barakacay gobolada Sanaag, Saraar iyo dhulka xeebaha hoose ay abaaruhu ku dhufteen. Guddida abaaraha heer qaran ayaa ka warbixisay gurmadkan maanta ay fidiyeen. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka dibudejinta Somaliland iyo sidoo kale maayirka magaalada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer.
Iyo culimmadii iyo guddidii abaaraha iyo maxay ahayd dee Somaliland madaxdeedii in ka midi iyo ururadii bulshada sida Unita oo kale nalala soo arkay, oo dadkii aanu sheegaynay ee argagax aanu ku qaylinaynay nalala soo arko, madaxa la soo taabtay, wasiiradii iyo wafdigiiba ilmeeyeen.
Marka waxaa aanu isu daba soconnaana waa la socotaana waa baahida ka jirta deegaankan ilaa Qorilugud ilaa Balidhiig inta udhaxaysa abaartii iyo soo guurtada. Jawaab hore waynu bixinay, laakiin jawaabtii waxay u socdaan laba arrimood, laba weji. Kow, horta inay ogaadaan xogta, nala ogaadaan qayladii dheereyd ee baaqii dheeraanaya maayarka in nalala ogaado, sababtaasay u soo kaceen.
Degmadan Coodan leh ee runtii iyo agagaarkeeda dadku aad ugu soo guureen, guddida taakulaynta abaaraha ee qaranku runtii iyadoo ka jawaabaysa wixii ay karaysay ayay jecel yihiin inay ku wareejiyaan guddida. Gaadhigan iga dambeeya uu ka mid yahay alaabta saaran. Raashinkaasi waxa uu ka kooban yahay timir, kalluun, bariis, caano, saliid, daqiiq iyo sonkor. Timirtu waa 480 kartoon, kalluunku waa 90 kartoon, bariisku waa 600 oo kiish, caanuhu waa 50 kartoon in ku dhow, saliiddu oo yaryar haa, saliiddu waa 150 kartoon oo 600 oo caagadood ay ku jiraan, daqiiqdu waa 350, sonkortuna waa 350. Sidoo kale bar caafimaad iyo rug caafimaad ayaa loogu ballan qaaday, maadaama halkan dhibaato badani ka taagan tahay, iyadana in halkaa laga aasaaso.
Waxaana idinkula dardaarmayaa shaadharkana iska bixiya, garamadana bixiya oo bannaanka intaa u baxdan Ilaahay barya. Wax kale ma jiraan, ha ku xiiqina. Gacantii Ilaahay unbaa weyne, Ilaahay isku xidha.
Oo runtii dad aada u tiro badan oo Sanaa ka yimid oo Saraar ka yimid oo ilaa Saaxil ayaa iskugu timi meesha oo aad u dhibaataysan runtii, iyagiyo xoolahoogii. Marka waxaynu jecelnahay Ilaahayna inaynu u barino in Ilaahay ka saaro dhibaatada, inakuna wixii macaawine aynu geysan karna aynu geysano.
Dadka deegaanadaasi ee la gaadhsiiyey gurmadkan ayaa ka warramay xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoo weli dalbanaya in lasoo gaadhsiiyo gurmad isdaba jooga.
Annagu waxaannu ka soo guurnay aagga Ceel Afweyn, waxaannu ku soo guurnay baabuur.
Wixii aanu dawladdayada sharafta leh iyo madaxda noo timi aanu ka sugaynaana waxaa weeye dee gurmad deg degoo biyo.
Waxaannu jecel lahay inaad gurmad 37 jibbaaran inaad qaataan.
Maxamed Ugaas, Dabaqabad, dhulkaasoo dhan waa bilaabiyo.
Wafdidan ka kooban xubnaha golaha wasiirada, guddida abaaraha heer qaran, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ee degmada Burco, mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adaha caafimaadka, ururada rayidka ayaa sidoo kale cagta dhigay deegaanada Gaadlayaal, Shashacadee, Taalabuur, Coodalne, Balidhiig, Dheryarey, Duruqsi, Baluus iyo Dhirindhiray. Waxaanay la kulmeen xaqiiqada dhabta, iyagoo indhahooda ku arkay qoysas fara badan oo gaadiidku ka soo daadguraynayay deegaanada gobolada, kuwaasi oo aan haysanin hooy, cunto iyo biyotoona. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.